Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo danaynaysa inay saldhig ciidanka badda ah ka samaysato aagga xeebta Berbera, iyadoo aan wax ogolaanshiyo ah u doonanaynin Somaliland. Xukuumadda federaalka oo qaaday tallaabo xumayn karta xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladaha Qatar iyo Itoobiya oo shaaca ka qaaday iskaashi ay ka yeelanayaan horumarinta dhanka milatariga, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Somaliland oo shaaca ka qaaday in awood ciidan oo lala yaabo ay ku soo bandhigi doonto xuska 18-ka Mey ee sanadkani. Iyo qayladhaan xooggan oo laga soo saaray dilal aada u foolxun oo ku salaysan aanooyin qabiil kana dhacaya gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa wakhtigani dadaal xooggan ku bixinaysaha sidii ay saldhig ciidanka badda uga samaysan lahayd aagga xeebta Berbera ee Somaliland, kadib heshiiskii dhanka difaaca ee ay dhowaan la gashay dowladda Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan warbixinno dhanka diblomaasiyadda ah oo qeyb ka mida ay qortay majalada Foreign Week, Turkiga ayaa hadda danayn fara badan siinaya sidii uu saldhigga ciidanka badda ah uga samaysan lahaa aagga xeebaha Berbera, halkaasoo loo arko goob istaraatiijiyaha maadaama ay ku dhowdahay marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Kadib markii bishii Febraayo ee sanadkani baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu meelmariyey heshiis difaac oo dhex maray labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo u oggolaanayay ciidamada Turkiga in halkii ay doonaan ay ka degi karaan badda iyo biriga Soomaaliya, xukuumadda Ankara ayaa danaynta koowaad saartay laba meelood oo kala ah xeebaha Berbera ee Somaliland iyo xeebta degmada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug. Labadaas meelood oo ay u arkaan goobo istaraatiiji ah oo ku habboon inay degaan ciidanka badda ee dalka Turkiga, kuwaasoo muddo 10 sannadood ah ilaalin doona xeebaha badda iyo beriga Soomaaliya. Xogaha dhanka diblomaasiyadda. Sida ay muujinayaan xogaha dhanka diblomaasiyadda ee laga ururiyey arrintani, 100% Turkigu waxa uu danaynta koowaad siinayaa xeebaha Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasoo u arko goob uu kula loolami karo quwadaha reer galbeedka ee iyaguna saldhigyada ku leh dalka Jabuuti oo aan ka fogeyn Berbera. Dowladaha Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa hadda saldhigyo militari ku leh gudaha waddanka Jabuuti, iyadoo Turkiga iyo Ruushkuna ay doonayaan inay kusoo biiraan loolankani ka socdaha Bariga Afrika iyo xeebahani muhiimka u ah ammaanka biyaha Badda Cas iyo marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Warbixinta ay daabacday majalada Foreign Week ayaa lagu sheegay in wadamada Turkiga iyo Ruushka ay sannadihii dambe si weyn u danaynayeen saldhigyo dhanka badda ah oo ay ka samaystaan dalalka ku yaala Bariga Afrika, gaar ahaana kuwa ku teedsan biyaha Badda Cas, si ay u xoojiyaan loolanka kala dhexeeyaha Shiinaha iyo Maraykanka oo iyagu mar hore halkaasi ka samaystay saldhigyo. Warbixinta majalada waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda madaxweyne Vladimir Putin ee Ruushka ka hor inta aanay ku furmin colaadda Ukraine sannadihii lasoo dhaafay ay si gaar ah u danaynaysay.
Saldhig ay ka samaysato xeebaha Berbera ee Somaliland, waxayna raadinaysay wadooyin macquul ah oo ay ku hirgeliso arrintaasi. Xeebta magaalada Berbera waxaa loo arkaa mid ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan marka la eego la socodka xaaladda Baabulmandab iyo biyaha Badda Cas, taasoo keentay danaynta ay quwadaha waaweyn sida gaarka ah u danaynayaan. Sharciyan, sida caadiga ah, xeebta Berbera waxay hoos tagtaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo Somaliland oo hadda gacanta ku haysa ay iyadu sheegato inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Heshiiska difaac ee dhex maray dhowaan dalalka Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu oggolaanayay ciidamada badda ee Turkiga in halkii ay iyagu door bidaan ka samaysan karaan saldhigga ciidan, taasoo u sahlaysa in ay tagaan xeebaha Berbera, maadaama uusan jirin sharci ka hor istaagaya oo ay u isticmaalayaan heshiiskaasi ay la galeen Soomaaliya. Somaliland oo arrintani cabsi weyn ka qabta ayaa horay kaga sii digtay, waxaana ay sheegtay inay ku wargelisay Turkiga inaanu soo gelin xeebaha Somaliland oo aysan iyagu waxba ka qusaynin heshiiskii dhex maray Muqdisho iyo Ankara. Turkigu ma doonayo inuu dhag jalaq u siiyo Somaliland, isagoo adeegsanaya sharciyadda uu haystana waxa uu doonayaa inuu saldhig ciidan ka samaysto xeebaha Berbera, maadaama uu Somaliland xitaa haddii ay arrintaasi ka gelgelato aanay lahayn awood ay kaga hortagto maraakiibta dagaalka ee Turkiga. Waxaana macquul ah bilaha soo aadan in maraakiibta dagaalka ee Turkigu ay gaaraan xeebaha Berbera, halkaasoo ay ka samaysanayaan saldhig ciidanka badda, inkastoo warbixinada qaar ay sheegayaan in qadiyadda tan dowladda Turkigu ay la sugayso doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee qabsoomaya dabayaaqada sanadkani 2024. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay inay xumayn karto xiriirka wanaagsan ee haatan u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa safaradiisii ugu dambeeyey waxa uu isticmaalayay diyaarad laga leeyahay dalka Jabuuti, taasoo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen mid xumayn karta xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea, maadaama aanu wanaagsanayn cilaaqaadka Casmara iyo Jabuuti. Xildhibaan Cumar Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si joogta u raacayo diyaaradda Ivory Jet Service marka uu gelayo safar dhanka dibadda ah. Cumar Xaashi oo sidoo kale ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta rayidka ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid laga wanaagsan yahay. Cumar Xaashi waxa uu ka mid yahay wafdiga haatan ra-iisul wasaaraha dalka u raacay waddanka Baxrayn, iyagoo ku safraya diyaaradani laga leeyahay dalka Jabuuti, waxaana arrintani ay hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada. Diyaaradani sida gaarka ah loo leeyahay oo xarunteedu ay tahay dalka Jabuuti waxaa iskale Tommy Tayoro oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo waalidkiisu ay yihiin Ivory Coast iyo Faransiis. Su-aalo badan ayaa kasoo laabtay sababta uu Xamse ku doortay inuu si joogto ah u adeegsado diyaaradani. Dadka qaarkood ayaa duraya qarashka ku baxaya, halka kuwo kalena ay isweydiinayaan sida ay u dhaawici karto xiriirka wadamada qaar. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa carabka ku dhiftay in tallaabada Xamse Cabdi Barre ay wiiqi karto xiriirka wanaagsan ee Muqdisho iyo Eritrea, maadaama uusan fiicnayn cilaaqaadka Jabuuti iyo Eritrea. Laba dowladood oo madax bannaan ayaa ku milmay dana shaqsiyadeed oo gaara iyo dana ganacsi, ayuu kusoo daabacay ciwaankiisa uu ku leeyahay barta X ee horey loo oran jiray Twitterka.
Waxa uu intaa raaciyey, waxaa isweydiin leh sida ay dowladda Soomaaliya ula saaxiibi karto Eritrea iyadoo ay safarada caalamiga ah u isticmaasho diyaarad fadhigeedu uu yahay dalka Jabuuti oo uu leeyahay Tomi Tayoro, oo ah wiilka uu sodoga u yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, khatarta suuragalka ah ee basaasnimada iyo jebinta amniga. Xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan ka jawaabin codsi ku aadan inuu faahfaahin ka bixiyo dhacdadani oo warbaahintu ay la samaysay. Si kastaba ha ahaatee, Jabuuti ayaa si ballaaran ugu milnayd siyaasadda gudaha ee Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jira mashaariic kale oo ay isdhaafsadeen madaxda labada dal, kuwaas oo qoysaskooda u gaar ah, sida ay wararku sheegayaan. Diyaaradani waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay ahayd mid si qaas ah ugu safrayay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, iyadoo dadku ay durayaan laba waxyaabood oo kale ah: qarashka ay ku kiraysan tahay diyaaraddaasi oo si joogto ah ra-iisul wasaaruhu u isticmaalayo, iyo dhinaca kale sida ay u waxyeeleyn kardho xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea. Waa tahay, wadamada Itoobiya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhanka horumarinta milatariga iyo tiknolojiyadda casriga ah ee ciidamada. U qeybsanaha dhanka milatariga ee safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay Itoobiya, sarreeye guuto Maxamed Cali Al Xajri, iyo taliyaha jaamacadda difaaca Itoobiya, sarreeye guuto Kabede Rigasa, ayaa kulan qaasaha ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay ciidanka difaaca Itoobiya ee ENDF ta ayaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ku jiraan xoojinta iskaashiga tiknolojiyadda milatariga ee labada dal. Jenaraal Maxamed Cali Al Xajri waxa uu xusay inay taageero ka geysan doonaan xiriirka dhow ee iskaashiga milatariga iyo sidii loo samayn lahaa xiriirka hay-adaha waxbarashada milatariga, tababarada cilmi baarista iyo qeybo kale. Dhinaca kale, taliyaha jaamacadda difaaca dalka Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay inay lama huraan tahay inay hay-adaha milatariga labada wadan ka faa'iidaystaan khibradaha iyo tiknolojiyadda milatariga ee u dhaxaysa Qatar iyo Itoobiya. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay taagan tahay xiisada xooggan ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dowladda Qatarna ay ka mid ahayd wadamada sida buuxa u garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, caddeeyeyna inay kasoo horjeedo ku xadgudubka madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Qatar waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay ee caddeeyey mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan xadgudubka Itoobiya, waxaana hadda hadalhayn abuuri kara wadahadalkani ay Itoobiya iyo Qatar ka yeesheen heshiisyada dhinaca horumarinta milatariga iyo tiknolojiyadda. Gudaha Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarow aada u xoogan oo u muuqda inuu ka duwan yahay sannadihii lasoo dhaafay, kaasoo la xiriira dabaaldega maalinta 18-ka Mey oo ay u garanayaan dadka degan gobolada waqooyi ee Soomaaliya maalintii ay dib ugala soo laabteen madax bannaanidooda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sannadii 1991-dii. Haddaba sanadkani oo marxalado adag ay ku jirto Somaliland, waxaad moodaa in dabaaldega uu ka caaboon yahay sidii hore, iyadoo gudaha Somaliland si weyn looga dareemayo sida ay dadku ugu diyaargaroobayaan maalinta 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beriya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay dhaliilo kaga imaanayay xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, kaasoo sheegayay in xukuumadda Biixi ay ku fashilantay dhinaca difaaca oo hadda Muuse Biixi uu doonayo inuu mar kale ku galo ololaha doorashada. Maxamed Kaahin waxa uu yidhi xisbiga Wadani waxa uu caadaystay cayda iyo aflagaadada ciidamada qaranka, waxayna meel walba la taagan yihiin aflagaadada ciidanka.
Awoodda ciidamada qaranka waxay bulshada Somaliland arki doontaa maalinta xuska 18-ka Mey, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wararka madaxa bannaan ee warbaahintu ay heshay waxay sheegayaan in Somaliland ay diyaarisay gaadiid dagaal oo aada u fara badan iyo cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga, kuwaasoo loogu talagalay in ay dhoolatus dhigaan maalinta 18-ka Mey, si loo cabsigeliya baa la yidhi cadowga Somaliland oo ay ugu horeeyaan dadka ku sugan gobolka Sool oo horay dagaal qaraar ula galay ciidamada Somaliland kagana guulaystay bishii Agoosto ee 2023-kii. Sawiro horudhaca oo laga soo qaaday diyaargarowga ciidamadu ay ku wajahayaan xuska 18-ka Mey ayaa muujinaya hub culculus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi lagu soo bandhigi doono, si ay Somaliland u muujiso inaanay ahayn awood liicday oo weli ciidankeeda qalabka sida ay u caaboon yihiin inay qaadaan weeraro rogaal celisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka kala qayb galay munaasabado horudhaca oo ay iskugu soo baxeen taalada taariikhiga ah ee ay saaran tahay diyaaraddii lagu xasuuqay shacabka Somaliland ee ay lahayd dowladii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, halkaasoo ay ku sugnaayeen kumanaan dad ah oo u dabaaldegaya maalinta ay ugu yeeraan dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey oo ay kasoo wareegatay 33 sano. Madaxweynaha ayaana la dabaaldegay shacabka, isagoo markii dambena u gudbay qaar ka mida degmooyinka caasimadda oo iyagana ay iskugu soo baxeen bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo u diyaargaroobaya maalinta xuska 18-ka Mey. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa qayladhaan ka soo saaray dil argagax leh oo ka dhacay dhowaan gobolka Mudug iyo kuwo kale oo hadda ka dhacay gobolka Galgaduud. Dilkani oo la sheegay in rag iyo haween hubaysan ay u geysteen nin xanuunsan ayaa sii hurin kara colaadda beelaha ee gobolkaasi, taasoo walaa xoogan ka muujiyey guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo dad kale oo u ololeeyaha ka hortagga colaadaha bulshada Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay ku baaqeen in si lamid a sidii loogu istaagay cadaalad raadinta kiiska Luul Cabdicasiis ee gacanta loogu soo dhigay Sayid Cali, si soomaalinimo lehna loogu damqaday gabadhaasi, in loogu damqado ninkii madaxa ka xanuunsanayay ee lagu dilay aagga magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, kaasoo la sheegay in rag iyo haween ay tala ku gooyeen in la dilo ninkaasoo kasoo jeeday beel kale oo diriiri ay kala dhaxayso degana koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka dhalan kara in dadka walaalaha ah iyo deriska ah ay waxyeelo kale oo fool xun sii kala gaarto, sida xalayba dhacday oo lagu dilay Ayaanle Cabdisalaan, oo ay tahay in gacanta lagu soo dhigo kuwii fuliyey, sharcigana la horkeeno guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Dhacdadani oo dhowaan ka dhacday gobolka Mudug ayaa aada loola fajacay kadib markii muuqaal laga soo duubay ninkaasi dhimarka ka xanuunsanayay oo loo dilay aana qabiil, kaasoo ay gacanta ku dhigeen rag iyo dumar aan garasho badnayn. Sidoo kale xalay gobolka Galgaduud wiil 12 jira ayaa la afduubtay, kadibna waxaa la helay meydkiisa oo la bireeyey, sidoo kalena gacan laga jaray, taasoo muujinaysa dhacdooyinka wuxuushnimada leh ee ka dhacaya geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana aan indhaha laga sii daawan karaynin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.